Waxaynu caawa u ballansanaynoon isku baraarujinaynaa mowduuca loogu magac daray al-istiqaama, oo macnihiisu uu yahay toosnaan. Toosnaan marka maxay tahay? Alistiqaama oo Qur-aanka Kariimka meelo badan lagu sheegay, oo nabigeenna la amray sala allahu calayhi wasalam, oo innaga layna amray, oo aynu maalin walba Ilaahay aynu weydiisanno, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisii iyo innagaba uu inoo dardaarmay. Istiqaamadaasi marka maxay tahay? Istiqaamadu, Imaamu Qurdubi baa wuxuu yidhi: alistiqaama hiya alistimraaru fii jihatin waaxida. Istiqaamo waxaa la yidhaahdaa in hal jaha uun lagu taagnaado, min gayri akhdin fii jihati alyamiini wala shimaal, ayada oon midigna loo leexan haynin, bidixna loo leexan haynin, hal jaha oo lagu aadanaado yaa istiqaama la yidhaahda. Jihada Ilaahay naga dalbay ee waaxidada ahaa ee sharciga istiqaamada looga jeedo marka maxay tahay? Waa jihaduu Ilaahay inoo diray, waa jihadii nabiga sala allahu calayhi wasalama la inoogu soo diray, waa jihada ah waayo cibaadada Ilaahay inaynu laasimno, lusuumu alcibaada waataacaat. Jihadaa wey oodan cibaadada Rabbi dib uga dhicin, tafriid baa la yidhaahdaa, horayna aada uga gudbin, ifraad baa la yidhaahdaa, midigna aada uga leexanin, bidixna aada uga leexanin, waddadaa lagu jeexay. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih. Jidkaa Ilaahay ee toosan ee la idiin jideeyey inaad qaaddaan oo toos u qaaddaan, oodan bidax iyo midig uga bixin, kadib dhicin, ka hormarin, kaa weeye istiqaamadii baa layidhi. Istiqaamadu taas weeyaa layidhi. Istiqaamada noocaas ah oo cibaadadii Alla kuu diray ee uu kuu abuuray oo laasimto ah, haddii aad ku baxdo oo yacnihii istiqaamadii aad ku sifowdo, waxaa xaqiiq ah inaad ahaanayso waliyun min awliyaa'i illahi tacaala. Alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadku Ilaahay difaaci adduun iyo aakharaba inaad ka mid noqon xariisa geli. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, Ilaahay uu leeyahay, weligayga ninkii iga taabtaa inaan la dagaalami baan ogeysiin hayaa buu leeyahay Ilaahay xadiisulqudsigii. Ninkii weligayga iga taataabta oo iga dhiba inaan anoo Rabbi aan la dagaalami baan ogeysiiskaa bixin hayaa buu Ilahay yidhi. Istiqaamada haddii lagaa helo, waxaad anaysaa weliyun min awliyaa'i illaahi tacaala. Istiqaamadii markasay ku iman? Istiqaamadu waxay ku iman awalan, bal aayadaha kale iyo axaadiidtu markay inoo dambayso, xadiidkii koobnaa ee Imaam Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray oo saxaabigu nebiga uu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, Sufyaan ibnu Cabdillaah, wuxuu yidhi nabiga intuu u yimid: yaa rasuula Allah, as'aluka, innii uriidu an as'alaka qawlan, waxaan doonahayaa inaan ku weydiiyo qowl, laa as'alu ghayraka, laa as'alu axadan ghayrak. Riwaayooyinka barhkoodna laa as'alu axadan bacdak, axad adig kaa dambeeya aanan weydiinhaynin. Ama riwaayinka barhkood: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaam, islaamka waxaad iiga dhahdaa qowlan laa as'alu axadan ghayrak, qowl adi cid aan ahayn aanan marnaba weydiinhaynin oo islaamnimada iyo toosnaanta ku sugan, oona cid kale adi aan kaa qaato, ii sheeg.
Wuu soo koobay nabigu sala Allahu caleyh wasalam, dardaaran aad u gaaban, adduun iyo aakhiraba anfacahay. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Qul aamantu billahi huma istaqim." Warkiiba intuu ku koobay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Istiqaamada soo waay markaas. Qul dheh baa layidhi, awalka u horeeya, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh. Ahe, aamanaa billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Ilaahu ka makhraati ahow inaannu iimaankaa la nimid oo aynan dheeldheella naga ahayn, suu nabiguba uu noo amray, adnaguna adiguna aad noo amartay. Qul aamantu billaah, Ilaah baan rumeeyey dheh baa li. Maxaa yeelay aliimaanu asaasu ddiini wey, waa asaaskii diinka wey, waa salkii uu diinku ka abuurmahaye wey, waa shayga ugu horeeya, waa shayga ugu muhiimsan, waa meesha xarada laga soo galo. Hadda ka hor baa mujaadalada iyo muranku ma fiicnee, wadaadunbaa hadalkii garam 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 muddayn waaye, oo culimo kolba su'aal kolba waxay wadaadunba aayar si dhab yar u weydiiyey oo wuxuu yidhi uun: "Iimaanka iyo islaamnimada kee horraysa?" "Islaamnimada horraysa." Intu soo booday, "Iimaanka iyo islaamnimada kee horraysa?" "Islaamnimada horraysa," yidhi. Aamus baa marka lagu ogaayey. Iimaanku waa meesha koowaad, islaamnimaba kuma anfacaysee haddaan iimaan jirine. Shay ku anfici lama arko iimaan hadduunsan jirin. Islaamnimadu waa tukatay, waa tawxiidsatay, soon iyo salaad, zaka, xaj baad la timid, iimaan ma jiro, ma ictibaar bay leeyihin? Maya. Iimaanku waa meesha koobaad. Marka qul aamantu billaahi baa lihi, uma istaqim, kadibna toosnow. Iimaankii marka muxuu yahay? Waa qalbiga. Ahe, an tu'mina wa an tusadiqa, inaad rumayso, bijamiici maa jaa'a bihi annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Iimaanku muxuu yahay? Altasdiiq, inaad qalbigaaga ka go'aamiso oon walwal iyo shaki iyo waswaas unsan ku jirin, hee, inaad baadle marka u hoggaansan tahay ood rumaysan tahay ood la imanayso bijamiici maa jaa'a bihi annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed wuxuu la yimid oo dhan, Ilaahayo waan u hoggaansanaay, waan rumeeyey, inaad tidhaahda weeyaan. Iimaankaasi meeshuu dego marka waa qalbiga, meel kale isagu ma dego. Alla mooyane cid kaloo garan karta ma jiraan. Malaa'ig baan ogaan karin, rusul baan ogaan karin. Waa xubinta Allah jalla jalaaluhu uu asagu uu dareemahayo oo adigana uu kaaga ogaal badan yahay. Qalbiga inaad ka rumayso wey, kadib jawaarixda ha ka daahiro. Walidaabaa istiqaamada nafteeda hadda aan soo wadno, nabigu xadiid kale wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Ruuxa qalbigiisu inuu ruuxu way markaas iimaankiisu ma wanaagi karo. Iimaan inuu ku sifoobo oo mu'min dhaba noqdo ma dhici kartuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa qalbigiisu uu ka toosoba. Oo qalbigu waa maxay? Iimaankiibuu ku dharoobay, Allah buu rumeeyey jalla jalaaluhu, koonkanka iska leh, asaga ka abuuray, annaaficu daar, midka wax dhiba, midka wax dheefsha, Alla keligii inuu yahay kaasuu rumeeyey oo ka dhaadhacsan. Wuxuu talo saarana ku tiirsan yahay muxuu yahay? Allah jalla jalaaluhu. Ilaahay inbuu talo saaranhaya. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waufawidu amriya ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Allahayow, adaan ku rumeeyey, adaa rabbigay, adaa imaamuli, adaan kugu kalsoonahay baa ka dhaadhacsan xaqiiqatan. Adaa i arsuqi, adaa i dili, adaa i noolayn, adaa i abuurtay, way kaa adaan addoonkaagii ahay kuu isu dhiibay oo dhaba hadda qalbiga oon dheeldheelka ahayn.
Iimaankaasi hadduu qalbiga dego oo qalbigu uu saa ugu sifoobo, waxaa u sahlanaanhaya isla wakhtigaaba nuur baa qalbigiisa ka bixi, qalbigu wuu holcahayaa, nuurkaas laabtiisuna waasac bay noqon. Marka islaamnimadii baa u sahlanaanaysa, islaamnimadii baa u sahlanaanaysa. Mar hadday u sahlanaato, maxaa iman? Xumaantii maya, qalbigiisa kuma mashquulahayo, xumaantii qalbigiisu maba aadahayo. Walidaa muxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam? Laa yazni zani xiina yaznii wa huwa mu'min. Ruuxu ma zinaysto markuu zinaysanayo isagoo iimaan leh. Iimaankii baa dhaawacana, ma ujeedaa? Imaa inuusan iimaanba lahayn, wa imaa inuu iimaankiisu naaqis yahay oon tabar lahayn, iimaan difaaci kara inuusan wadanin. Labadaa mid in wayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ruux khamre cabbahayahay khamre ma cabbi karo isagoo iimaankiisu qumaati u joogo. Nin wax xadaai ma xadi karo isagoo iimaankiisu qumaati u joogo. Nin wax bililiqaysan ma bililiqaysan karo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo iimaankiisu qumaati u joogo. Iimaanku markuu kaamil yahay waxaa lagu garan nuurkii baa qalbigiisa gale, ruuxu baa dee xumaantii waa ka istaagahaya. Xaggan kalena daacadii iyo waxa u fududaan oo u iftiimi, wanaaggii iyo khayrkii baa u iftiimahaya. Walidaa kolkii Ilaahay uu yidhi: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Afaman duul sharaxa Allaahu, Ilaahay u waasiciyey, sadrahu, laabtiisa iyo xabadkiisa, lilislaami u waasiciyey, fa huwa axadkaasi calaa nuurin, nuur uu ku sugan yahay, min rabbihi, rabbigii xaggii ka ahaaday, kaman laysa kadalik, nimaan intaa haysanin muu la mid yahay? Waa maya, la mid ma noqon karabaad. Nabiga waa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, xadiis sugan saxaabadaa weydiisay: yaa rasuula Allah, inshiraaxu sadriga Ilaahay uu sheegay, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, muxuu yahay baa li? Ama aayaddii kale, faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Bal u fiirso, faman yurid illaahu an yahdiyahu, ninkuu Ilaahay hanuun la doono, yashrax sadrahu lilislaam, laabtiisa Ilahay islaamnimada u waasiciyaa. See weeye? Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam, inshiraaxu sadri waxaa weeye nuurun yaqdifuhu Allahu fii qalbi almu'min, waa nuur Ilaahay qalbiga mu'minka uu ku tuurahayo oo qalbigiisii baadle markaas uu iftiimahayo oo qalbigiisii uu toosahayo, xubnaha kalena isagaa saamayn doona. Su'aal kaley ku cadiyeen saxaabadu nabiga sala allahu calayhi wasalam: hal lidalika annuuri amaara, calaamah, yaa rasuula Allah? Nuurkaas addoonkan inuu Ilaahay hanuuniyey oo qalbigiisa iimaan galay oo qalbigiisa inshiraaxu sadri taabtay oo nuurkaasi galay, calaamo lagu garta ma jira? Haab nabigu sala allahu calayhi wasalam, calaamada lagu garto mu'minka dhabta aha, muslimka dhabta aha, Ilaahay nuur qalbigiisa uu nuurka ku tuuray, alinaabatu ilaa daari alkhuluud, daartii dhabta ahayd, daarul aakhira, daartii waaritaanka ee dhabta ahayd inuu ruuxu u noqdo wey. Ruuxu inuu u shaqaysto daarul aakhira oo shaqada Ilaahay u diray, cibaadaadkiiyo takaaliiftii la saaray inuu ka run sheego, waxa Ilaahay uu ka reebay oo xumaanta ahayd inuu ka hadho, oo ay tahay baadle shaqadiisu camalkiisu ay noqoto inuu aakhira u shaqaysto. Magacay jir, meeshan waa laga guuri, meeshani deegaan ma aha, waayo daartii dhabtayd ma joogo, tani daar quman ma aha, daarta dhabta ahayn laga dhiman haynin, laga guuraynin, laga gaboobaynin, waayo dhinacna looga baxaynin, daartaa quman baan u tabcanhaya. Alinaabatu ilaa daari alkhuluud waatajaafi can daari alguruur buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Iyo daartan kadada ah, daartan adduunyadu daarta kadada ah wey ee lagu kadsoomahaya, macnaha aan lahayn, inuusan ku mashquulin, ku kadsoomina uu ka dheeraado. Yaa Allihii abuuray ugu aqoon badan. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur.
Adduunyada nolosheedu maxay tahay? Daarulqaruurun wey, wax kale ma ah. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billaahi algharuur. War hooy, war daartan adduunyadan birbirkeeda yayna idinkadinin, war shaydaan yuuna idinkadinin, war adduunyadani daarukadaa la yidhaahdaa buu Ilaahay yidhi, iska jira. Marka waxaa lagu gartaa muuminku inuusan daartan ku kadsoomin. Marka adduunyaan dhaqan waayo beero unbaan qodan laguma diidano, laakiin waa si saxa waayo markaas waan tabcan oo markaa aad adduunyo un ku mashquusho, kaasuu noqonayaa ka adduunyadan maanta ku kadsoomo, ku khasaaray adduunya aakharaba. Amaa kii kale adduunya waxay tahay buu dareemi daar laga guuri inay tahay, aakhira waxay tahay buu dareemi daartii dhabtayd inay tahay, daartaa dhabta u shaqaysa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walisticdaadu lilmowti qabla nuzuuli lmowt buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mu'minka maxaa lagu gartaa dhabtaha Ilaahay qalbigiisa nuur uu ku tuuray? Inuu geeri u diyaar garoobo. Mawd waa imanay, inuu u diyaar garoobo intuusan imanin. Kole hadduu yimaado ma ii kaadi baa jirta? Ilaahu ii kaadi miyaa jirta? Falow anna lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin miyaa lagaa dhegaysan? Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Calaacal markaa miyaa lagaa dhegaysan? Waa maya. Mawd intuusan imanin inuu usii diyaar garoobo. Suu Ilahay aayaddii kale u yidhi waayo marka walaa tamuutunna, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Diyaar garowga amuu ku jiraanhaya wakaa ninka muuminkaa waddada lagu yaqaanay ee qalbigiisii uu toosaal. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Nimaan Ilaahay qalbigiisa nuur kaa gelinin oo daacadabaadle markaa aynan ka muuqanin, ninkaa Ilaahay nuur uma yeelin, cid kaloo nuur siin kartana lama arkaale. Walidaa baa nabigeena muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Ilaa qalbigu ka tooso, ilaa qalbigu iimaan dhaba kala yimaado, tawakul dhaba kala yimaado, Ilaahay uga tiirsanaado. Qalbiga markuu saa u toosiyo, xubnaha intooda kale waxaa asagana ugu daran carabka. Markaasaa nabigu dabadhigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisuna ma toosnaan karo istiqaama, istiqaama qalbigiisa lagama heli karo, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa carabkiisu ka toosnaado. Idan labadaas xubnood waxaa loo baahan yahay inay si gaara istiqaamo ay ugu sifoobaan. Xubnaha kale ayagaa hoggaaminhaya. Inuu qalbigiisu tooso oo iimaan uu ku tooso, wax alla wuxuu nabigu la yimid sala allahu calayh wasalam uu rumaynhayo, kitaabkii Ilaahay, sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam, intaba oggolaansho. Fakulu maa jaa bihi alkitaabu mufasalan aw mujmalan falyuctaqad. Allahayow, kitaabkaagu wuxuu ku yimid ijmaal iyo tafsiilba waan caqiidaysnahay, waan rumaysnahay, waanu hoggaansanahay, ka hadal ma laha. Wa kullu maa ataa bihi arasuulu faxaquhu tasliimu waalqabuulu. Allahayow, wax alla wuxuu Nebi Maxamed la yimid sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuxuu la yimid, waayo xaqiisuu waddo kale ma leh in loo hoggaansamo la aqbala mooye. Fa kullu maa ataa bihi arasuulu faxaquhu tasliimu waalqabuulu. Markuu iimaankiisuu saa ugu tooso oo qalbigiisuu saa u tooso oo carabkiisuna uu tooso ilaaliyo, carabkiisa uu uga caado yeelo oo uu ku layliyo dikriga Ilaahay, oo uu ka layliyo waayo xumaanta iyo acmaasha kale ee sayi'aadka uu ka layliyo, xubnaha intooda kale way hoggaansamahayaan, xubnaha intooda kale way hoggaansamahayaan. Sidaa darteed baa nabigu markuu saxaabigii weydiiyey sala allahu alay wasalam yuu uga bilaabay: qul aamantu billaah. War Ilaahay soo maynaan rumaynin? Uma istaqim, ku toosnow waddadaas ale. Marka bidixi midig ha uga leexanin, war kaa aad sheegtay ku toosnow, xagga iyo xagga midna ha u gudin. Ahay, istaqim, toosnow, sadiduu, sawaabkaa ku socda, waqaaribuu bayna atafriidi waalifraad, tafriid iyo ifraad la'aan waddadaas raacaa lay.
Oo waa maxay tafriidku? Waa daacadii ood la iman weydo, waxaad ka tagto, ama ma ahee macsiyadii ood la timaado. Laa ilaaha ila Allah. Meesha la rabay qalbigaagu inuu ahaado an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Kolkaad cibaadaysan, Alloo ku hortaagan, Alla dhadhan macaana. Markaad xumaan samee tidhaahid, Ilaahay ku hortaagan baa suuraysan, waabaad ka carari xumaanta. Ma Ilahay ku hortaagan ku fiirinaya aad xumaan samayn kartaa? Aduu dadkanoo sidan ah meeshan miyaad ku sinaysan kartaa dadka dhexdiisa? Allahu akbar. Bal tasawur, waxani waa makhluuqan yaryarka ee sakaraadka ehe, Allah jala jalaaluhu oo ku fiirinhaya, kuna yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila, oo ku ogo kuu jeeda ood sinaysanayso. Laa ilaaha ila Allah. Ood wejigiisa istaagi. War bal dadkan iska daaye, ardadaad ku sinaysanayso oo hadhowta ku odhan doonta hebel baad iyo heblaayo habeen waa habeenkii saasaabay igu sinaysteen. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Inuu Ilaahay amray, hebel baa igu sinaystay, hebel baa kan igu sameeyey, hebel baa igu sujuuday, hebel baa ii tukaday, hebel baa Qur'aan igu dul aqriyey, hebel baa sidan ii yeelay, hebel baa i nooleeyey, hebel baa igu dul macsiyaystay. Suurayso xubnahaagiyo hadlahay. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Oo markaa intaasoo dhan intaad suuraysan weydo, aad iska sinaysato, aad iska disho, aad xaaraan cunto oo dad xaddo, aw iimaankaagi ma inuu iimaan quma joogaad u malay? Dib isugu noqo, dib isugu noqo. Waa waxaa Ilaahay u leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Saasa iimaankii cibaadadu ay koo difaacahayaan. Marka waddada toosan oo sharciga ah inaad bade ku sifowdo ood laasimto, waxyaabaha asbaabta ugu weyn waxaa kow ka ahaa alcilmu sharciy, cilmiga sharcigaa. Horta haddaad cilmigiiba garanhaynin, maxaad samay? Ilmo yaroo loo dhiibay dabkii iyo dhuxushii dabka iyo timirtas ag yaalla, ma cunug yar oo bada gurguranhayaa dabka ka gudgaranhaya? Ma dhuxusha kii marba timirta qaaduu garanhayaa? Ma garanhayo. Haddaad adoo weyn saa garashadaadii tahay oo waxa Ilaahay ku amray iyo siduu u amray aadan garanaynin, miyaad cibaadadii iyo istiqaamadii la iman kartaa? Maya, lagama rajo qabo. Masjidan aan ku jirro intee dhismihiisa lagu rafaaday? Maxaad u wada dhisi weydeen? Waad wada joogteen, soo aqoon darramaa waxaad la dhisi weydeen? Salaada Ilahay way ka adag badan tahay. Wallahi alcadiim baan ku dhaartay inay ka adag badan tahay. Wallahi alcadiim bay ka adag badan tahay. Ma inaad kulli marka salaad sharciga wada tukanaysaan baad u malay? Wejiga qoqoyso oo baadle marka foorfoorso sii jeedso inay salaad ku noqon miyaad u malayn? Salaad kuma noqonayso. Injineerka masjidkan dhisay siduu u injineereeyey salaadaada haddaadan u injineeraynin, salaad ma noqonayso. Ilahay uu ka aqbalayo, wejigaaga ma dhaafayso. Dayacaka Allahu kamaa dayactanii bay ku leedahay. Saadii dayacday Allah kuu dayaco. Istiqaamo iyo jidkii toosnaa inaad la timaaddo kuuma suuragelayso adoon cilmigii sharciga u baranin, adoon salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo sakadii iyo acmaasha kaleba say tahay adoon u baranin, lagaama aqbalahayo, laa shak. Fakullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Nin kastoo asagoon aqoon aan lahayn yidhaahda waan cibaadaysan, cibaadadiisaasi baadil weeye, lama aqbalahayo. Wakaasi nin walba intuu iska qaato asagoon weliga arag, intuu ayr furaha qaato baabuurka ku rogto ha kaxeeyo. Wakaasi isagoon weliga aragoon baranin. Injineer baan intuu soo istaago ha noo dhiso masaajidda iyo guryaha noo aragne, suurageli mayso. Waa inuu bartaa, waa inaad salaada barataa. Ganacsiga inaad intaa iska tagto iska furato suuqa adoon kala garanhaynin ribo iyo waayo kala garanhaynin beeca saxda ahaa. Wa axalla Allahu albayca wa xarama alribaa, adoon kala saari karin Inaad tidhahdo beecaygii wuu ansaxay ma suuragelahayo. Waa inaad barataa baad ku qasban tahay. Istiqaamadu marka koow cilmiga sharciga waa inaad barato si istiqaamadii waay markaa loo helo. Haddii cilmigii sharciga aad barato oo markaa aad ku dhaqanto, oo istiqaamadu markaa way kuu sahlananaysaa. Maxaad markaa ku soo bixi?
Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun.
Dadka la yidhi baad ka mid noqonaysaa, shaki ma leh. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhaheen
rabbuna Allah,
rabbigeen, maaligeen, murabbigeennii, khaaliqeennii, kiina abuuray, na barbaarin hayay, waayo marka addoommihiisa aan ahayn Allah oo keliya un wey, rabbi kale ma lihin, ilaah kale ma lihin, cid kale oon ku tiirsanna oon tala saarana male. Kana arsuqi waa asaga, kana abuuray waa isaga, asagunbaa Allah noo ah, macbuudka annagu isaga un weeye. Kuwa yidhi oo ka dhawaaya markaa iyagoo si dhaba u sheegahaya, qaaluu rabbuna Allah
uma istaqaamuu,
kadibna ku toosnaaday, kadibna ku toosnaaday. Maxaa imanhaya?
Tatanazalu calayhim almalaa'ika,
malaa'igtaasaa ugu soo degdegaysa. Tatanazal calayhim almalaa'ika, malaa'igta ku soo degdegaysa. Adduunka waynala joogaan, haddadan xaaladdan waynala joogaan malaa'igtu. Haye, waxaa u sii daran waa cinda almowt, mowtku markuu soo xaadiro, wa fi lqabr wa cinda albacth, intaba malaa'igtu way imanaysaa. Oo waa maxay? Hadda waynala joogtaa. Mu'minka saas ahee waayo istiqaamada ku sifaysan way ku toosinaysaa. Meesha shaydaanku uu qalbigaaga xumaanta u sheegi, malaguna wanaag buu kuu sheegi, khayrku kugu baraarujinhaya. Haye, waayo markay naftu kaa baxayso shaydaanku wuu soo xaadiri, malaa'igtuna way kula joogtaa si qalbigaaga baadle markaas carabkaaga loogu toosiyo. Malaa'igtaa markaa ku difaacaysa oo mar walba ku toosinaysa. Qabriga markaad gasho malaa'igtii baa kuu imanaysa oo ku bishaaraynaysa oo ku soo dhoweynaysa. Meesha kuwa xunxun malaa'igtu baadle markaas ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim, waayo markaas adugu damsle akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni, oo malaa'igtu way garaacay loo leeyahay. Kuwan ma ahe, ayadana waa loo bishaarana, way soo dhoweynhayaan. Qabriga markii laga soo waayo bacthiga ayadana way u bishaareen, way soo dhoweynhayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi
tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu bale,
ha cabsanina. Waxaa idinka qabriga waad dhimanaysaa soo ma,
qabriga ha ka cabsanin, wanaag baa kaa horeeye.
Qabrigii baa tagay soo ma,
bacthiga ha ka cabsanin, waayo mustaqbalkaaga ha ka cabsanin, jannaa kuu dambayna.
Way ku bishaaraynayaan. Haye, walaa taxzan, ha murgina, waxaad soo dhaaftay ilaa waxaad ka timid iyo wixoo dhan waa laguu dembi dhaafay, awlaadaadii ehelkaad ka timid waa la ilaalin, ha u murgin oo baadle haba yaraatee, ha ku mashquulin.
Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu, ku bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun.
Jannadii laydin yabahay Ilahay idiin ballan qaaday. Malaa'igtii baa hadalka wadata, way qabrigay saa ku leedahay, markay naftu kaa bix bay ku leedahay lagu yidhi, marka lagu soo bixinaya ku odhanaysaa naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya. Adduunyada intaad joogteen annagaa awliyadiin ahayn, annagaa idin gargaarayn, annagaa idin garab taagnayn, annagaa khayrka idin sheegaynay, annagaa qalbigiinna khayrka idinku garab taagnayn, oo baad markaa xataa Ilaahay idin dembi dhaafayn, Ilaahay dembi dhaafka idin weydiinhaynay, idinlana taagna, idin toosinhaynay bay leeyihiin. Fi lxayaati dunya wa fi laakhira, aakhirana waa kan miciinaanu nahay, waanu idin bishaaraynhaynaa. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira walakum, waxaa idiin sugnaaday fiihaa, waayo jannadaas,
maa tashtahi anfusukum, wax alla waxay naftiinu ishtahid.
Ishtihaada nafta waxaa ka mid a alkhuluud, oo ta ugu cajabta badana alkhuluud, waaritaanka.
Waa kii xadiidkii saxiixaynka nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, kolkii ahlu jannaha jannada la geliyo,
ahlu naarkana naarta la geliyo, dad dhexda joogi ma jiraane ogow.
Fufuqgoyn qumaati waa meesha markaas kala guurkee ugu daran, ugu faraxa badan, ugu naxdinta badan waa halkan. Bishaaraduna ugu weyn tahay, murugtuna baad ay ugu weyn tahay waa halkan. Baa la soo qaadi mawdkii wax dili jiray baa la keenayaa asagoo suura wan loo soo yeelay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mawdka marka la keena meel dhexdooda yaa waxaa la odhanhayaa: yaa ahla aljanna, ahlu jannow, fayashra'ibuuna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, way soo hanqaltaagahayaan. Markaasaa wayaa ahla annaari, ahlu naarow, fayashra'ibuuna, ayna way soo hanqaltaagahayaan. Markaasaa la odhanhayaa: kan way ma garanaysaan? Kan ma garanaysaan? Haa, nacam bay leeyihiin. Ilaa nin walba malakul mawd wuu soo dhadhamiyey, nin walba mawd wuu soo dhadhamiyey. Ha fiirsadaa la leeyahay, waa mawdkii oo suura wan loo yeeli. Markaasaa la gowracay dhag. Ujeeddada ma aragtay, waxay Soomaalidu yidhaahdaan waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Fufuqgoyn baa la yidhahdaa, waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Ma la gowracay mawdkii yaa markaasaa la leeyahay: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt. Ahlu jannow, nicmadaa unbaad ku jiraysaan ood ku waaraysaan, geeri dambe ma jirto. Farax haddii loo dhiman lahaa lama dhimanayo, dhimashadiiba waa la dilay, dhimashadii waa la dilay. Ogaada, dhimasho dambe ma jirto, waaba la dilayba dhimashadii. Ahlu jannow, jannadaa unbaad ku jiraysaan baa kana bixi maysaan. Markaasaa la wayaa ahla annaari khuluudun falaa mowt, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Ahlu naarow, naartaas ku jiraysaan aad ku waaraysaan baa la odhanhaya, mana geeriyoonaysaan. Subxaana Allah, haddii naxdin loo nafbixi lahaa way nafbixi lahaayeen, laakiin ma nafbaxayo. Nafbaxdiiba waa la nafbixiyey, nafbixidiiba waa la nafbixiyey. Maxaa nafbixi? Eber weeye. Marka walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, waxyaalaha ugu qaalisan nicmadaa markay arkaan inay daa'imaan. Oo nabigu ilahi calayhi salaatu wasalaam, ina lakum fiihaa, jannadaa waxaa idinku dhex sugan an tancamuu falaa tas'amuu abada. Ahlu jannow, jannadaa waxaa idinku dhex sugan inaad saa u nicmaysataana weligiin aydaan dhib la kulmin. Ma jirto dhib, ma arkaysid. Wa an tasixuu falaa tasqamuu abada, caafimaad unbaad ku jiraysaan oydaan weligiin xanuunsanayn. Corona kanihi iyo kuududiyaa joogi iyo hargabbaa jiri iyo iaa iyo meel baa layga hayaa iyo la iskuma hayo, bayl baa lalayahay iyo gaajaa taalle iyo wakadaa wakadaa iyo walbahaar la iskuma hayo. Wa an tashibuu falaa tahramuu abada, inaad dhallinyaro ahaataan oydaan marnaba gaboobin baad ku helaysaan. Oday heblaaye iyo waaye maame heblaaye iyo waxaasoo dhan laguma hayo. Waa dad wada shubbaanoo isla wada egun, kulli wada dhallinyaro ah, oo gabdhaha hadday yihiinna kulli wada wakawaaciba atraabanuna. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban un wada ah. Hadduu wiil yahayna shaabuna oo wax duqaya wax muxi ah midna aan laga helaynin. Waa haddana inaad baadle markaa aad ku waartaan oydaan dhimanin, intaasaa idinku sugan baa laleeyahay. Waa waxay walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Waxaasi muxuu yahay? Waa martiqaad allihii ghafuururaxiimkaa xaggii ka ahaa. Ilaahu rabbi ow nagu martiqaad, ilaahu rabbi ow nagu martiqaad, ilaahu rabbi ow nagu martiqaad. Marka addoonkii Ilaahay waxa u yeelo istiqaamada Alla uu siiyo, waxaa la yidhi baade markaa wilaayo ama karaamo tii ugu qaalisanayd oo la siiyey weeyaan. Culimmadii raggii ajiladaha qaar ka miduu Imaam Qushayri uu ka soo rarahayey inuu odhanhayey kolkuu la dardaarmahayey: kun saaxiba alistiqaama laa daaliban lilkaraama. Nin walowba waxaad ahaataa nin dalbahaya istiqaamo saaxiibkeed noqo, nin karaamo raaraadsada ha noqon. Karaamada waa la jecel yahay, moogtahay Allah. Haddana waaba waagi hore, hadda waaba laga sii daran yahay. In yar haddii wadaad ama duca meel laga sheego, wa min karaamaati sheekhinaadaasa 24-ka sacan lahayn. Laa ilaaha ila Allah Muxamad. Wadaadku asagaa wale waabaan saa idhi oo sidii bay noqotay asaga. Laa xawla walaa quwata ila billah.
War waa kolley karaamadu dhib ma laha, wayba iska fiican tahay oo addoonka Ilaahay oo uu karaameeyo. Macnaha karaamadan la sheegahayo ilaan addoonkanoo intuu Alle isu dhibay Alle uu ka ajiibay wey. Oo tusaale ahaan waa kii xadiiskii saxaaxa nabigula calayhi salaatu wasalaam: ina min cibaadillaahi man low aqsama cala Allahi la abarah. Addoomma Ilahay maxaa ka mid ah? Qayb waxaa ka mid a wallaahi Ilaahayow saasaad ii yeeli hadduu inuu Ilaahay u yeeli. Ruba ashcatha akbara dii dimrayni madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarah. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam, Allah mid iska basaasan oo iska boodhaysan, laba maro oo dulufa qaba, albaabada laga ceshano, warna garab mar layska odhanhayo oo dadku ay saa u liidahayaan, Allahna hadduu yidhaaho Ilaahayow waxaasaan kaa dooni, waa ikaho un Ilaahay odhanhayo. Badanaa baa le owliyada Ilaahay badanaa baa le karaamada marka dadkay ka daahiraan. Salafkii inta badan karaamadu aad looma sheesheego, way dhacdaa ilaa saxaabadii karaamooyin adag baa dhacaye. Oo Cumar ibnu Khadaabba waa kii ciidamadii asagoo masjidkii Madiinaad taagan mimbarkii oo khudbaynhaya, ciidamadii uu diray jihaad ku jiro bil meel loo socda, waayo intaabaad u jiray yaa dagaalkiibaad marka loo yaa xijaabka looga qaaday ciidamadii. Waay markaas muslimiintoo la dhabar jebinhayo waxaa arkay halkiibuu ka dhawaaqay, codkiina fiiri waa meesha la gaadhsiiyey, yaa saariyata aljabal buu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Khudbadii buu u taagan yahay, Madiinuu taagan yahay. War yaa saariyow, xagga buurta buu yidhi, xagga buurta, ciidanka buurta baad la dhabarkaa saaraan oo iska celiyey. Saariyana codkii baa la maqashiiyey, sidii buu yeelay, sidii baa gaaladii lagu jebiyey. U fiirsada karaamada intaa leeg, bal inta leegta baash u fiirsada. Aahe, Khaalid ibnu Waliid gaaladii markuu waxayn hayay sunkiibaa dee suma ugu daraa, waa kii yidhi anigu Ilaahay baan igu filane, Ilaahay baan ku tiirsanahay, waxba dhib male, macabka waa cabbi karaa. Intuu aayar qaaday qalalab yidhi aayar si asagoo biyo cabay iska malabsaday. Habeerta waxaan Khaalid oo kale ma noqon kartaane intaad tidhaahdaan waa Ilaahay baa adoo isku fillayn iskuma fillidi intaa cabtaa aftarogani naftiisa mid dilay ha noqonin, naftiisa mid dilay. Kalsoonida intaa leeg saad ku heshaaba adaga ogow. Marka karaamada noocaasa oo Ilaahay addoonkiisa ama weligiisa uu siiyo, taasi dhib ma laha, waana loo baahan yahay, laakiin inuu qarsada ka sii fiican. Ilaa fiiri Qur'aanka intaan wax kale la gaadhin, gabadhii Maryamo ahayd Nabiyullaahi Zakariya markuu u yimid wax risqeeda, gabadhii yarada isagu kafaalo qaaday, wakafalaha Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariyaau almixraaba wajada cindaha risqaa qaala yaa Maryamu annaa laki haada. War risqigan yaa ku siiyey? Waddankanba laguma hayee, magaaladoo laguma hayee. Maxay tidhi? Annaa laki hada? Qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Asagii nabiga ahaa yaa ayadii baa la fiiri weliyadda ahayd oo nabiga ahayn yaa fiiri karaamada ka muuqatay, asagii baa ku kacisay. Hunaalika dacaa Zakariyaau rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka yidhi. Ilaahay waka Ilaahay risqa wuu siiyaa. Nabiyullaahi Sulaymaan oo adduunkao dhan haddee loo sakhiray oo hawada iska marahayey, waa kii ugu dambaystii meeshii markuu degay Bilqiisiya barnaamijkeedii laga sheekaynayey inuu yidhi baa la war yaa carshigii Bilqiisiya ay keeni kara, yaa carshigii Balqiisa keeni karaba. Waa kii waay marka cifriidku markii hore uu yidhi ana aatiika qabla an taquuma min maqaamik, meeshan adoon ka kicin baan keenahaya. Bal aduu arrinta cajabnadeeda fiiri baad. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka, isha intaad gabadh ka siinin baan keeni karaa. Ma Ilaah baas ruuxu soo bani aadam maaha. War u fiirsada karaamo intay leeg tahay. Nabiyullaahi Sulaymaan waa kan wasiirkiisii weeye oo muxuu ahaaba cabdun min cibaadillaahi tacaala oo ismullaahi alacdam yaqiinay, indhaha gabadh aada ka siinin yaaban keeni buu ihi. Meeshuna hadda maxay isu jiraan? Waxaa la yidhi Baytulmaqdis buu joogay, meesha cashi ku yeelana waxaa waa Yaman ba ahayd, waayo markaa Xadramudi xagga ahayd. Halkii 2 bilood oo midna la sii socdo midna la soo socdo, afartaa bilood bay isu jiraan. Waxaa la soo rarina waa madaxtooyadii dhannayd, carshigeedii o dhan baa la soo raraya. Bal awooddu intay la egtahay u fiirsada, bal shaqadu intay la egtahay u fiirsada, bal meeshu say u fog tahay fiirsada. Indhaha bilig adoon ka siinin baan keeni, waaba keenay.
Falamaa ra'aahu mustaqiran cindah, Sulaymaan muxuu yidhi? Qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsi. Cajiib! Bal karaamadaa intay laegta u fiirso. Karaamada intaa laga qaba hara raadinine, saaxabu istiqaama noqo. Kun saaxiba istiqaama, toosnaan iyo camalku Ilaahay kuu diray mid ku sugan oo dalbada ahow. Inuu karaama kaa muuqmuuqata ha raadinin. Laa daaliban lilkaraama, karaama waxba ha raadinin. Hadday wax aad aragto inaad qarsataaba kuu fiican. Sheeladaada waa la qarsadaa baale, sheeladaada waa la qarsadaa baale. Sacabka laguma wado karaamada. Haddii aad wax ka aragto, Ilaahayo maanta waan amana, biyo isii, waaba Ilaahow gaajaan tacbaan lahay, biyihii waa kuwan, caanaaba loo bedelay, waabaad cabtay. Alla biyihiiba caana laygu bedelay hadhihin. War yar asturo oo Ilaahay baa ku siiyee, waa nicmo, Ilahay ku xamdiya, ku shukriyo. Sida Nabiyullaahi Sulaymaan ba u yidhi: hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi dhe. Ayar ku shukriyo, aamuso, qarso, Ilaahay ku xamdi. Markaas istiqaamadiina la imow, istiqaamadii la imow. Marka istiqaamadu maxay culimada qaarkoodna ka cabiraan? Waxay yidhaahdeen: acdamu lkaraamaati luzuumu listiqaama, acdamu lkaraama luzuumu listiqaama. Karaamo ugu weyn oo Ilaahay uu ku karaameeyo ood hesha madooni waa inaad istiqaamo laasimto. Waba kaaba Ilaahay wuxuu ku karsiiyey inaad cibaadadiisii lagu abuuray aad u hoggaansanto, inaad cibaadadii kuu dhadhanto. Tawxiidkii baa kuu dhadhami, salaadii baa kuu dhadhami, dikrigii baa kuu dhadhami, salligii nabigaa kuu dhadhami sala Allahu calayhi wasalam. Xumaantii baa kuu khadhaadh, xumaantii baa kuu khadhaadh. Inaad ruux muslima oo Ilaahay u cibaadaysta inaad disho oo dhiiggiisa daadiso, aa Ilaahay kuguma salladin. Ilaan daa'irada Islaamka ruux ku jira dembi uu gala maxaa ugu weynan badan? Qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bil naftii dilkeeda Ilaahay uu xarimay oo la dilo yaa ruux ahlu tawxiidi dembi uu gala ugu weynaan badan. Uma maxaa ku xiga haddana? Waaya azinaa wey. Waa ka saddexdaba Ilahay uu isdaba dhigo, uu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun. Saddexda inayna Ilaahay u shariig yeelin. Ila hadday u shariig waaba gaala, xaradu ka baxay. Haddii kaa laga waayo, walaa yaqtuluuna. Haddii qatligii laga waayo, walaa yaznuuna. Waa saddexa dembiga ugu weyn inaad Ilahay u shariig yeesho. Ka soo gudub, ilaan kolkaa gaal baa tahay. Muslim baad noqotay, inaad disha wax dishaa ugu ku xig. Ka soo noqo waayo marka Maxamed inaad zinaysato. Haddiiba hadda ka hor wax kaa dhacay, war tawbadii Ilaahay baa furan, hala tawba keen. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah tawbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilahay wuu kaa tirtirahayaa. Towba dhaba la imow. Allahayow ka tegay kuna noqon mahaya dheh. Cunuga yar kolkuu edab darra sameeyo oo la uleeyo, aabba ku noqon mahayo, maalin dambe u noqon mahayo, sooma yidhaahdo? War dembigaad gashay adoo kaa dhab ah, Ilaahay oo maalin dambe u noqon mahayo, maanta iga dhaafdhe. Ilaahay oo maalin dambe u noqon mahaye, Ilaahow mar dambe samayn mahaye, Ilaahay ow iga dhaafdhe oo go'aankana qaado. Mar kastoo simbirraxa kaa dhacdo, Ilaahay waa ikan dheh oo Ilaahay u noqo, Ilaahay markaa u noqo. Haddii arrintaa lagaa helo ood mu'minkaa toosan aad noqoto, umuurahaagoo dhan baa Ilaahay sahli. Hamoodina salaada keliya, ilaan istiqaamadii waxaa lagaa rabaa saacad kasta, daqiiqad kasta, ilbiriqs kastaba waa lagaa rabaa. Culays iyo dhib gaarana kuma saaree. Ogow, waa kanoo saakabaade marka waad soo kacday, markaad hurdadii ka soo kacday, Ilaahay baad ku shukriday: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Waad soo weysaysatay, salaadaadii baad tukatay, adkaaru sabax baad iska akhrisatay, suuqaagii baad aaday. Intaad sii socoto waad iska cibaadaysan, waad iska adkaarsan. Waayo markaa shay xaaraana ma fiirinaysid, shay waa maxawnaysay, suuqaagii baad u dhaadhacaysaa.
Aayar baad markaa si wanaagsan baad oo beecii sharciga ahaa iyo baad markaa nidaamka sharciga ahaa iyo haddaad baabuur ku kallahday iyo haddaad beer ku kallahday, aayarunba adigoo toosan oo shaqadaadii qabanhaya, bidixee midigtoona aan uga leexanin, ama gabadhan guriga kacday canjeerada iska dubanaysa, shaygaa xaqa ah unbu aayar ku socdaa waaba kaaba. Acmaasha xataa mubaaxaadkii iyo wixii iska caadiga ahaa baa cibaado noqonaya kolkiibaade marka noocaas loo dhaqmo. Marka saacaddii la arkaba waxaa la dooni inaad iska warrayso istiqaamada aad ku sifaysantahay. Ee markaad masjidka joogtana wadaad inaad tahay, markaad suuqa joogtana wadaad kale aad tahay. Markii aad suuqa joogto inaad culimo, markaad masjidka joogto kutubada akhrisa culimaad u eg tahay, markaad suuqa tagtayna ehlunaar baad u eg tahay, isma keenayso. Arrintii in badan baad iga maqasheen, Dhagaxley baa igu qabsatay, meel kale waa maay. Bas anigoo Dhagaxley ka raacahay, basaska waaweyn ka mid ah, oo intaan kursi waan garan weliba dhinaca midigtaha basku xagga Nairobi usii jeeday, kursi waale markaa labada kursi oo dhinaca midigtaha ka sokaan xagga soo xiga dhinacanaan fadhiyey, hal ruux baa iga shay. Gabadh baa soo gashay dhallinyaro ah oo aan filahayo inay inan ahayd, marnaba inayn reer soo marin aan filahayo, xaqa Ilaahay baa ogi. Gabadhii baa isoo kor istaagtay, inay maqlaysana waaba laga yaabaa. Intay soo kor istaagtay iyada oo baadle marka sida kale wey si fiican u maxay unbaa taleefon iyo waxbay ku hadlaysay, saasay ii kor taagnayday. Intay soo foorsa iyadoo taleefon unbayba aayar madaxayga unbay qaarkeedii hore qumaata usoo kor saartay. Intayna dadkuna dareeman hoosta kala hadlay, naa iga toos, is ilaali. Maxaa kolkaan dhowr jeer la hadlay oy baadle markaas ay maqli weyday, ay macnaha ay danayn weyday, yaan waxoogaa la hadlay. Laa, warwadaadka muxuu leeyahay minuu masjid joogu musmoodi bay ti. Laa, warwadaadku muxuu leeyahay tir minuu masjid joogu ismoodi. Laa ilaaha ila allahu Muxamad rasul. Oo masjid keliya lagu cibaadaystaa soo ma ahayn? Ittaqi illaaha xaydumaa kunta, soo ma ahayn? Wari aad meelaad joogtaba, haddaad bas ku dhex jirtay, haddaad masjid ku jirtaba iyo haddaad suuq joogtaba, ittaqi illaaha xaydumaa kunta wey. Marka istiqaamada lagaa rabaa meel kastoo joogto. Haddaad hadli istiqaamo, haddaad seexan istiqaamo, haddaad tukan istiqaamo, haddii aad baadle markaa aad beecsan istiqaamo, mar walba istiqaamadaasaa lagaa rabaa inaad ku toosnaato waddadu Ilaahay kaa rabay. Kolkaasaa Ilaahay adigana kaa aqbaliyo markaad mar walba leedahay ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaal. Ah, Ilaahayo, kolkaad faatixada inta hore soo aqrido oo Ilaahay uu kuu soo jawaabo baad leedahay ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraata, jidkii, almustaqiima, toosna. Waa kee jidkaasi? Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay waddadoodii ah. Jid cusubood hadda adu intaad qardi aad ood qaadatood aad qaado Ilahay ugu tagta lagama rajo qabo. Culimadii kaa horreysay waddadoodii ee qiimaha badnayd. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina
والشهداء بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Ilaahu shaqi iyo caro waxba qalbiga hanoo gelin. Waa inaa culimadii hore marka halkaa loogu ducaeyo oo sida loo waxay marka jidka waa inaad weydiisanaysaa siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday korkooda jidkoodii aan ahayn oo Yahuuda, waladaaliina wagayri siraatu daaliin, kuwii baadiyoobay oo nasaara ah jidkoodii aan ahayn ee jidkii dadkii fiicnaa Ilaahu iqaadsii, kuwaana waddadooda Ilaahu iga leexi baad ku ducaysanaysaa Ilaah inuu ka aqbalo. Waxaan u baahannahay laxdo kasta inaad geeriyooto waa suuragal. Camalkaagana maxaa laga fiirinayaa? Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Markasta Ilaahu gaftaanagii geerida naga kulmin, Ilaahu gaftaanagii geerida naga kulmin. Maxaa marka loo baahan yahay? Laxadadii kastaba inaad islaaso istiqaamaad ku sifaysantahay. Maxaa yeelay goortu soo waafaqi garmaayo. Waata Ilaahay uu amarkaynu ku siinayo oo laynaga reebayo oo laleeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Markaas aad geerida malaa gacanta ku haysta maya, waa inaad istiqaamada ku sifaysnaa fii kulli laxda. Laxdada ka waa istiqaamada ku sifaysnaa. Laxdadii marka geeridu marka mowdku kusoo waafaqo, adoo khayr ku sifaysan ha kusoo waafaqo. Istiqaamadu marka la soo wada ururiyo waa diintii oo dhashay. Waxaanu leenahay aamanaa billah uma istaqamnaa. Xataa adduunyada walow istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqaa. Xataa hadday toosnaan lahaayeen ma dariyo maalmaha xataa qolka ku taa in walba waa laga duqayla, waa lagu macnayn lahaa kulliga. Istiqaamadaas waa meesha uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: shayabanii Huudu wa akhawaatuhaa. Waxaa i ceraysay cerada iga keenay suuratu Huud iyo suuradaha lamid oo see weeye istiqaamadan baa nabiga amray: fastaqim kamaa umirta. Toosnow sida lagu amray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haye, soo toosnow lama dhihin. Marka toosnaanta ma sahlan. Marka takaaliiftii oo dhan waa inaad ku sifowdo daacadii iyo wanaaggii, waa inaad ka dheeraato macsiyo xumaan oo dhan. Marka waaga 24-ka saac aad heegan ku jirto oo mu'minku suu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina almu'mina la yamuutu waayo markaa fii caraqi jabiiniba, almu'minu yamuutu wa calaa caraqi jabiini. Mu'minka wuxuu ku geeriya asagoo dhaban labada dhafood saa isaga tigaya dhididka, siduu isu ilaalinaya istiqaamada u ilaashanaya darteed. Naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmi, adduunyada waxaan joognaa ay aad u kooban, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Aakhirana meel laga guuro ama laga guuro ama laga dhinto maaha. Adduunyadani deegaan ma aha, aakhirana waa deegaankii dhabta ah. Aynu u shaqaysano deegaanka dhabta, aynu yaynaan ku kadsoomin meesha aan deegaankeena laga guuray, yaynaan ku kadsoomin ahlu dunyaa, gaalo iyo inuun adduunyo lamidoo adduunyo eryanaysa yaynaan ku dayanin. Dhalinyarooy, ha la raalligeliyo rabbigii ku abuurtay Allah, ha la raaca rasuulkeennii laynoo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Ninka muslimka ah ee muwaxidka ah ee rabbigii rumaysan ee rasuulka inuu raaca dooni ee madhabkiisa iyo muuqaalkiisu gaal uu shabahayo kaga dayanayo, tusaale ahaan jeegadiiba inta u xiira, inuu Nabi Maxamed kaga dayan maa umin calayhi salaatu wasalaam. Yow kaga dayanhaya? Nabigu bala wuuba reebayba. Naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can ilqazaci, waa xadiid Imaam Bukhaari. Nabigu waaba reebayba barbarxiirka oo yaad kaga dayanaysaa gaal. Haddii uusan gaal kaga dayan, asagu iska maalo. Oo hooyooyinkii Soomaaliyeed dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa cunuga yarka inay u heeraaraan oo meelo u xiraan ama gabadha heeraar yar u mariyaan ama wax u reebaan. Ka noocaasoo kale culimadu waa karaaha yidhaahdaa. Laakiin kan tashbiiha oo gaal laga dayanayo, waayo qaraad xiiran oo asagii laysku shabahayo, hadalka nabiga laga tegaayo, arrin sahlan ma aha. Nin walba caaqilo dib isugu laabo. Aynu rabbigeen raali gelinno oon rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam raacno, oynu diinteenna baranno, oynu rabbigeen tala saaranno. Waa inagu filan yahay Ilaahay. War kii gaajo ka yaabiyow, war alla soo rasaaq ma maxaan badaha ugu dhimanayna? Maxaa bariga loogu dhimanaya? Maxaa loo tahriibaya? Ma Ilaahay baa la doonanaya? Ma rasuul baa la doonan? Ma diin baa la doonan? Ma aakhira la doonan? Mise gaal dabadii adduunya baa la raadinaya? Adduunya gaal dabadii loo doonto keliya soo maa? Ma rabbi baa kaaga dhow? Wallahi alcadiim, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati lmatin. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha, waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha. Walaama Ilaah baa ku arsuqi waayaad u maray. War ma adiga yara miskiinku Ilaahay deeqi waayaad u maray? Haddaa u rabbiga ku toosnaato ood Ilaahay tala saarato, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu sooma, waman yattaqi illaha yajcalhu makhrajan wayarzuqhu. Wase risqiga waxaad raadsanayseen, wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Meeluna xog ku filan biyaa risqi ka siinaya. Haddaad diintaada aad barato Oo rasuulkaada adeecdo, wallaahi wuusan rasqiqi waayin. Ilaahay waa kugu filanaya ee adiga toosnaanta laga helo. Haddii kale adoo gaal dowladda ku sii ordi adduunyo meelaha ku baktiyo, khaatimada kaa xumaato, kolkaa iska warhela adiga iyo waada markaas aakhiro iyo qabri iyo wixii kaa horreeya adaa ka nin walba dhimo adaa ku heli doonayo, nin walba dhimo adaa ku heli doonayo. Ha ku dhimanina bada, ha ku dhimanina saxara. Maalin dambe magafa Aisha yaana maqlin. War diintiina waa marka ku kalsoonaado, oo diintiina waa idin deeqdo, oo diintiina waa idin anfacdo, oo qalbiga waa idiin dego, oo dalkiinni baada markaas waayo marka ku sugnaado, Ilaahayna barya. Markaa insha Allahu tacaala taasaan isku ognahay. Anigu bilxaqiiqa, yaa ayuha alwaacidu wacid nafsaka, war ninka wax waaninow, horta naftaada waani. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani dadka oo wax u sheeg, inta mu'miniinta anfacaysaa, inta kale dhagahooda saas waa maraaya. Wadaadku waalan yahay buu leeyahay, maanta taariikh beeri karaa, laakiin ninka mu'minka way anfacaysaa. Ogow, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waanadaas aan sheegahayo ma aha mid aan idinka idiin sheegi oo anu aan rabo inaan idin dabamaro. Ilaahay baa iga markhaati. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Waa kii Nabiyullahi Shucayb soomahankii lahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Waxaan idinka rabay anaan idin dabamaro. Waryaa war iska daay, waryaa xumaanta iska daayo, ama xumaan samey, waryaa ha tahriibin inaan tahriibo, waryaa qadaadka axeero inaan xeerto. Anigu waaba marka ma dooyahayo. Sidoo kale tii baa naftayda iyo tiinaba aan idin dardaarmay, innagoo isku mid ah, innagoo isku mid ah, innagoo inaga dhab yahay, innagoo le Allahayo addoommahagi waanu nahay wanaka, innagoo le aynu isu dhiibno Ilaahay, oonu nafteenna u Alla baryano, oo ummadeenna Ilaahay aanu baryo, oo Soomaali guud ahaan, Islaamka gaar ahaan, ummadda Soomaaliyeed say hadda tahay si ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo aan Ilaahay barino. Qaxootinimada iyo qaxa iyo qalbigan laga ooman yahay inuu Ilahay naga saaro, oo dalkeenna noo macaanay, oo diinteenna noo macaanay, oo dalkeenna noo barakeey, oo dunyadeenna noo barakeey, oo dowlad way xusnoo sugan baada marka Ilaahay uuna siiyo, inaan Ilaahay barino oo aynu degno hoos dayno oonu taariikhdan galbeed usii jeedano, xagga galbeed u jeedaa. Kol geelu markuu cabo, kolkuu soo qalay dada la keeno, kulli xaguu markuu usoo jeeda waa la horaya xooladan baa saahe. Misaal baan geel usoo qaatay. Markuu cabo oo weliba durdurqalafta uu maro, kamiinta markii laga baxo oo durdurqalafta uu cabo oo durdurta ugu dambaysana uu cabo, muxuu sameeyaa? Malkadii uu ka fulayay buu xag darka xaggeeda uu ka jeesanaya, xagguu usii jeesanaya. Muxuu ka kacay? Wuxuu leeyahay inaan fulaan raba, waan cabay, inaan dareeron daaq doontaan raba, inaan fulaan rabaa buu leeyahay. Sidii baa xaggan u wada jeedna, ogaay, xaggan u wada jeedna, qalbiga dego xaggaa waxaa ka dhow Allah, ka dhow jalla jalaaluhu. Wadaad baa wuxuu sameeyey, wadaad baa wuxuu sameeyey, marti baa u timid. Marti markay timid, meel reerka banaankiisa oo geeda ah la fadhiisiyey. Martida maxay sana xagga reerka usoo dhow, wax soo wado xagga reerka usoo dhow. Waxaa laga yaabaa odagayo waa turmaad weyn. Martida waa dadka ugu guriga xun baa lagu tiriya. Ayar sameeyo cuntadii iyo cabitaan waxa qaaday oo meel aynu fila xagga dhabar ka wareegay. Yaa wuxuu xaggan Ilaahay wuu ka jiraa, soo jeedsado xagga lama fiirsanayeen. War wadada waa la keeni waayo inta xagga dhabar kaga soo weyn. Waryaa soo jeedsado, xaggan Ilaahay waa jiraa, Allah xaggan Ilaahay wuu ka jiraa, soo jeedsadeen. War hooy, war Ilaahay waa joogaa, meeshanaa jooga. War dalkeeni Ilaahay waa jooga, war diinteenni way joogtaa. War haddaan ku kalsoonaano waan dharkaynaa. War waa la hubaa. Waryaa qalbiga hala dejiyo oo hala daayo. Waa marka oonkan iyo taariifan iyo qaxan iyo waan baahanahay iyo baahanahay iyo bani aadam aan gacmaha aan nafta duco raasayno. Waryaa hala daayo, waryaa gacmaha hala taago. Allah arxam raaximiin, ya Allah akramu akramiina, yaa akrama man su'il, yaa arxama man actaa. Nin wax dhiiba, nin bada marka wax deeqa, Allihii ugu naxariista ugu deeqa badnaa, ugu karaamada badnaa haysatahay, cid ka dhowna ma jire. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii Islaamka ha la akhristo, waa lagu qanco, ha lagu kalsoonaado, yaa lagu mashquulin oonkan iyo waa nimanka arda gaalaada la hijroon. Mashquulkan faraha badan, ikhwaani, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Diinta Islaamka ha lagu dhaqmo. Waynu qaboobaynaa, waynu qaboobaynaa. Alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah waxaan gacmaha ku taagan, Ilaah waad ogtaa, cid kaloo u taagnay ma jiro. Ilaahay malag waa muqarrab ah iyo nabi mursal ah iyo cid kaloo ka dambaysa, cidna dheefin karta, cid waxna siin karta, cid wax noo diidi karta, Ilaahayow ma jirto, Ilaahayow ma jirto. Laa maanica limaa acdayt, walaa mucdiya limaa manact, walaa raadda limaa qadayt. Ilaahu Rabbiyo, waxaad diiday wax diidi kara ma jiraan, waxaad diintayna wax diidi kara ma jiraan. Ilaah waan gacmaha ku hoorsanay. Ilaahuna hanuun, Ilaahuna hanuun, Ilaahuna hanuun. Ilaah jidka mustaqiimka nagu toosi, Ilaah istiqaamo nagu arsuq. Ilaah dembiga naga dhaaf, Ilaah dembiga naga dhaaf. Ilaah kii waalidiinta naga dhaaf, Ilaah kii mashaayikhda naga dhaaf, Ilaah kii mucallimiinta naga dhaaf, Ilaah kii mucallimiinta naga dhaaf. Ilaah Rabbiyow, kii horey soo dhaafnay, Ilaah Rabbiyow naga dhaaf. Ilaah ka dambayna iman doona, Ilaah naga ilaali. Yaa Rabbi, dacawaadka naga san Ilaah aqbal, dacawaadka naga san Ilaah aqbal. Meelaan joognaba Ilaah nagu ammaanso. Nin waliba meeshuu ka oman yahay Allah ka onbixiyo, nin walba meeshuu ka oman yahay Allah ka onbixiyo, nin walba meeshuu cillada ka sheegan Allah ka caafiyo, nin walba cudurka iyo cillada uu dareemay Allah ka caafiyo, nin waliba goobtiisa oo dadka haya Allah ka bogsiiyo, nin walba goobtiisa Allah ka bogsiiyo, nin walba meeshuu ka ooman yahay Allah ka onbixiyo, nin walba meeshuu ka gaajaysan yahay Ilaahay dhankiisa Allah ka gaajo bixiyo. Dhammaantoodba Ilaahay idankiisa kulankan iyo majliskan Allah nagu caafiyo, Ilaahay idankii Allah nagu caafiyo, Ilaahay idankii Allah nagu caafiyo. Dalkeenna Ilaahay noo dejiyo, dalkeenna Allah noo dejiyo, dalkeenna Allah noo toosiyo, diinteenna Allah nagu sugo, dunyadeenna Allah noo barakeeyo. Dowlad dhamoo rasmi ah oo nagu nasto Ilaahay idankiisa Allah nagu arsugo. Meelaan joognaba Allah nagu ammaansado, safar iyo muqiimba Allah nabadgeliyo, safar iyo muqiimba Allah nagu ammaansado biidni Illaahi tacaala. Masjidkan aan dhex fadhino caawa ee cusub een isugu nimid, ciddii dhistay, ciddii ka qayb qaadatay, qowl iyo ficil, maal iyo maskax iyo muruq intaba, biidni Illaahi tacaala Allah naarta ka xoreeyo, naarti Allah ka xoreeyo, naarti Allah ka xoreeyo, naarti Allah ka xoreeyo. Ilaahay idankii khaatimada Allah u suubiyo, adduunka fi nicmati Allah uga dhigo, aakhirana fi jannati Allah uga dhigo, khaatimada Allah noo suubiyo. Nabigeeni Muxameda Mustafa sala Allahu calayhi wasalam Allah nala kulmiyo. Nabigeennii jamaacada uu hogaamin ee marka la yidhaahdo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waa kooxda uu.